Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Fiidiyoan goraal goorta inuu soo gaaro, like-ta iyo share-taba waa dhankiin iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonnaa saddex arrimood oo keliya. Waynu bayaaninaynaa, weli waynu kala dhigdhigaynaa. Haddaba nimankii huganta ahaa iyo argagixisada isku jiray ee daaroodismkana ku yimid bariga gobolka Sool ee Somaliland, meesha yaree la yidhaahdo Garacad xeebta ku taalla ayay kala soo degeen hub. Hubkaasna waxaa laga keenay jasiirad la yidhaahdo Suqadara ee ku taalla dalka Yeman, khaasatan u dhow xeebaha dalka jaarkeenu nahay Soomaaliya. Haddaba sidaad la socotaan ama cidda aanan ogeyn, hubka khamiistiibuu ka soo degay meesha la yidhaahdo Garacad. Waxaa weeyaan waa qoryaha fudfudud iyo oo AK-47-ka ah iyo baasuukayaal iyo hoobiyaha la yidhaahdo 120. Waxaynu ognahay in hubkaa loo soo daabulay bariga gobolka Sool ee Somaliland ee magaalada Laascaano. Laakiinse huganta iyo argagixisada waxaynu war u hayn iyo daaroodkan ise soo bahaystay Somaliland inay tahay quwad, ciidamadoodana ama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo majeestayaalka inay waxba xeerinayninna waad ogtihiin. Waa hadiyad aad u soo wadaan ciidanka difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay qabanqaabadii ugu dambaysay inay ku jiraan, oo waxaynu ognahay argagixisada iyo huganta isu soo bahaysatay iyo daaroodka ka yimid dhulka aan la garanaynin ee dalka jaarkeenu nahay Soomaaliya in ay rabaan afartii habeennimo inay dagaal bilaabaan. Annaga sirdoonka iyaga ee Somaliland meel kastaba way noo joogaan. Hubka aan leeyahay Suqadara baa laga keenay ee Laascaana ku soo socda, qaarkood way soo gaareen, qaarkoodna weli may soo gaarin, ilaa ma waqti xaadirkaa nila hadlaya laga yaabee inay soo gaaraan ilaa 8da fiidnimo markay tahay saacadda Somaliland. Laakiin halkan waxaan baaq dheer ugu dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka caddaynayaa in magaalada Laascaano ayna ku nooleen dad shacab ah. Laascaano waxaa ku nool hugan isu soo bahaysatay iyo argagixiso oo Cabdimadoobe madax u yahay iyo dad ku yimid magaca qabiilka la yidhaahdo Daaroodka. Haddaba markay sidaa tahay, maxaa la gudboon ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? In magaalada Laascaano gacan bir ah ay kaga saaraan argagixisada iyo huganta iyo nimankaa daaroodismka ku yimid. Nafar Ilaahay abuurtay oo ku nool magaalada Laascaano oo shacab ah ma jiro oo ugu wallaahi bilaahi. Ciddii qaxisana waa la yaqaanaa, waa ninkii yidhi dagaalka gala. Odaygii yidhi dagaalka gala ayaa dadkiisii u qaxiyey. Laakiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo aftiraan. Annaga haddaynu nahay Somaliland, wax alla wax dhulka naga yaala oo Ilaahay abuurtay wallaahi billahi inaysan jirin. Taa marka halkaasaan kaga tago. Sidaad la socotaan, Cagjar Liyu Booliskii waa laga baaba'inayaa, laakiinse ra-iisul wasaaraha Itoobiya warqad buu u qortay in loo daayo, laakiin haddana waa laga diiday, sida warbixinta inuu ku hayno ninkaana. War waxaynu leenahay intay goori goori tahay Meesha tan iskaga baxa, haddii kale meesha tan waad ku xasuuqmaysaan waana ku balanbalaysaan. Waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, nimanka daaroodismka ku dagaalamaya baraha bulshada ku jira, wax alla waxay sheegayaan waxba kama jiraan oo runta kama hadlaan. Ile waa nimankaa daaroode. Daaroodkan waa lagu yaqaanaa beenta iyo brobagandada, laakiin annaga haddaynu nahay Somaliland xaqiiqdaynu ka hadalnaa, cidna uma joojinno. Haddaba anigoo soo gabagabaynaya magaalada Laascaano, huganta iyo argagixisada iyo nimanka ku yimid ee qabiilka la yidhaahdo daarodism oo keliya ku nool, inayna ku nooleen baa halkan ka caddaynaya. Shacab beri tolol ma oran karaan shacab baa dhintay. Nimanka maleeshiyaadka daaroodnimo ku yimid hadday shacab ka dhigayaan, annagu adana naga yeeli mayno. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waajibaadkooda qaran way gudanayaan, ama suqadara hub kala soo degoo ka soo iibsada. Nimanka maxaygay la yidhaahda ee yibirta Yamanta ah, ilaa waxaa dega dadkii midgihii Yamanta weyne dadka dega suuqadara waynu ognahay ee idinkuna aad sheegataan, laakiin wax alla waxaad naga qaadaysaan haddaynu nahay Somaliland, Ilaahay iqadqaban ku dhaartay ma jirto. Ugu dambayntii waxaan leeyahay nimankan isi soo maqiiqaayo, 10kii dhexe bisha Ramadaan baa lagu jiraa, laakiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayadoo lagu jiro 10kii cisho ee dhexe ee bisha Ramadaan ayay inagu cibaadaysanayaan. Waxaad soo tuurtuuri kartaanee daandaanse iska soo tuurtuura. Annaga dowlad baynu naho, nidaam baynu ku soconnaa. Idinkana waxaad tihiin argagixiso iyo dad maleeshiyaadahoo qabiil ku yimid. Bariga gobolka Solla is not for sale, waa Somaliland weligeedna way ahaan, wayna tahay, wayna ahaa doontaa. Hadday nagaga dhintaan 3000 oo rag ah, annagu iyo bariga gobolka Sool, bariga gobolka Sool baa number one inoo ah, waayo waa ciidda iyaga weeyaan, juqraafi ahaana waa Somaliland. Haddaba khiyaarta waxaa leeyahay meel kasta aad joogteen aad iyo aad baan islaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.